Aan ku bilaabana markan, saakayto waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo gilgilay magaalada Gaalkacyo, qaraxyadaasi oo ay dad badani ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Haddaba galabta waxaa iiga waramay wixii ugu dambeeyey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cusmaan, waad mahadsan tahay. Barqanimadii saaka ayaa laba weerar oo isqarxin ahaa oo loo adeegsaday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxaa lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose, dad badan ayaa wax ku noqday, iyadoo markaa la bilaabay in dadka loo gurmado ayaa gaari kale oo waxyaabaha qarxa ay ku raran yihiin mar kale aagaasi lagu qarxiyey, taasoo kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba leh ee qaraxyadaasi saakay ay Gaalkacyo ka geysteen. Ilo ku dhow dhow xarumaha caafimaadka, gaar ahaan isbitalka weyn waa isbitalka guud ee gobolka Gaalkacyo iyo isbitalka kale ee GMC ga, ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay cagacagaynayso ama ay gaarayso 20 qof, iyadoo dhaawacuna uu intaa kor u dhaafayo. Dadka dhintay waxay isugu jiraan rayid iyo ciidan intaba. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta qaraxyadu ka dhaceen ayaa waxaa ka muuqda burbur xoog leh oo gaaray xarunta dowladda hoose iyo suuq ku dhow halkaasi iyo dhismayaal kale oo halkaasi ku yiilay. Saraakiisha maamulka Puntland ee gobolka Mudug waxay sheegayaan inay weli tirakoob ku hayaan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Hilbo googo-an iyo dad meydada ayaa laga soo saarayay goobta, sida ay muujiyeen sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Qaraxyadaasi waxay, Cusmaan, imaanayaan maalin uun kadib markii Puntland ay sheegtay inay qabatay ama ay isu soo dhiibeen xubno ka tirsan iyo kooxda kale ee Daacish magaalada dekeda leh ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidaasoo kale toddobaadyo kadib markii howlgallo wada jira ciidamada Puntland iyo kuwa militariga Soomaaliya ee gaarka u tababaran ee la yiraahdo Danab ay howlgallo ka fulinayeen magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay sheegeen in rag ka tirsan Al-Shabaab iyo hubba ay kusoo qabteen.
Ibrahim, weerarkan ma jirtaa cid sheegatay ilaa hadda?
Al-Shabaab ayaa sheegatay inay qaaday weeraradii saakii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxayna sheegtay in bartilmaameed ku ahaa xarumaha maamulka ee Puntland. Waxay sidaas oo kale sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Puntland. Al-Shabaab waxay sanadkan bilowgiisii weerar ilaa dhowr boqol oo dagaalyahanadooda ka mid ah ay ku qaadeen magaalooyin iyo deegaano ka tirsan Puntland, halkaasoo markii dambe ciidamada Puntland ay kaga adkaadeen Al-Shabaab kuna soo gabagabeeyeen. Ha yeeshee waxaa muuqatay in weli Al-Shabaab ay howlgallo ka samaynayaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xidibkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xidibkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, Tulshay.